Wasaaradda Hanraabta Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado ka shaqeeya arrimo iyaalka waliba xusana maalintan caalamiga ee kudhin ee askarayowka iyaalka oo sanad walba madili deertumi 2da Febraayo. Silinwiinay maalintun shaqaalo wasaaradda iyo shaqaalo ku socday hay'ado shale Gareeda, SCWRW, New Way iyo World Vision waliba kaamamka barakacayaasha duleedka magaalada Baydhabo ku suubiyana wacyigelin ku saabsan inta iyaalka lan askaray doona waanan adeegsado doona askarta. Wacyigelinta kureed waliba warbaahinta la hadlayhaano kumid ee shaqaalo ku tirsan wasaaradda hanraabta dowladda Koonfur Galbeed iyo horjoogyaal ku dareeray hay'ado oo ku shaqeeyay arrimo wacyigelinta askarayowka iyaalka.
Awlaadin la askaraynin yaa may fariinteena maybo cunug intii da'dii isu askar ku deerin lahaa isuba deeray 20 jar hodmaada 20 iyo dhowr 30 sano jar askar inaad, laakiin ka hor hadii laga askaraynin intii wal barada, diintii barada, may leedahay culumtii iyo shareecada islaamka barada, iskoolkii barada, jaamacadihii barada, madii us wal barado aqlishii shalka oo long oo mas'uuliyad qaadan karo nagada das kudib meelo ka beero karo ka beeroy. Badanaa aragnay xaabada madii una shidaan, dabka madii una shidaana may ka hormariyaan xaabada yaris haan yaryariiska ka hormariyaan ma mada isku diba qoryaha yaryar geliyaan mada cunugoo askar inagada dabka ka dhiye. Saas oo kale xaabadii oo dabka la ka hormariyay oo kale jaabadii oo kale nagaday dagaal guyo la ka hor dhamay. Marka ay dhiinay awlaada ay la askaraynay, awlaad badan may aragaas ka jaraan may leedahay baraha kontaroolada roogaan oo ciidamada la jaraan, ciidamada la nool aragaas walaasna may waa dhibaato oo may leedahay oo awlaada dhibaato sheenaasa may jartee may leedahay may dhiyaase mardii awlaada an helna daryeel waalid madii on helna walba way ku faa'iidaysan karo, askarta ku faa'iidaysan karto, meelo badan lagu faa'iidaysan karo, si qaldan la isticmaalo karo. Marka intii ilmaha la ka dadaala, tarbiyada la ka dadaala, walbarashada la ka dadaala, may leedahay horumarjo la ka dadaala iyo dad anfacee mustaqbalka dambe jiilka waayeela leeyo way duqoowahay dadkii wal anfacan lahay iyo beri dadkii wal bedela lahay iyo maanta nolol la ka jaro kaamke. Taas micnaheed ma nolosha inta ku dhiman, cimriga inta ku dhiman reerkan kaama ka jaray micnaha jame ma ay ku biyi karo may seen ku baha karo mustaqbal dheer intii lagu fikiro awlaada intii walbarashada lagu fikiro, xanaano feela helaan, kurimo feela helaan, kabacdi iyo may leedahay shaqo feela hele, shaqee awki aadi xajka iyo bakajiyey nolol raaxa le iyo galaan adii nolol raaxa ka geliyaan. Marka kahor laakiin may fadaasa kahor may fadaasa intii la ka dadaal juhdi.
Ama inshal boogna caqligiisho waqtigii wal fahmi lahaayeen jihadiyo rasmiga ee markaas anjeedan ama himiga rasmiga iyo lahaayeen andeerni iniyo walshal basdan, sababtoo ee unuga hataa markii usi yiri zaa'idan yiri 7 sano markii deer oo kale meel rahe salaad oo kale iyo lantume 7 sano markii usi deer, 10 sano markii usi hadeero meel rahe salaada haddii usi kutaa waa wal tume 15 hob deer salwali jare waa wal buriye. Taas macnaa shamili gud inni unuga markii usi 15 sano deer layba aqlishayna shalboogow meeli usu ondoran iyo meeli usu onfayl wal usu dhibshaye i wala dheeftise markaasi shalgorade. Waa marka mayna lon socdaysi guud ahaan ini awlaadasayti waqtigiisho iyo aqlisho shalbooga lahay ama waqtigiyo meeliyo onfayl an baha lahaayno meeliyo hunhun dhibaatanka jarna ku heri lahay indeer ini markaasayti laku reebo waxyaabaha fooluhunga markaas yo ka dhagaagan sida ini markaasayti askari nagdan oo kale, taas oo dhibaato fara badan ku wajaha korto awlaadi yar yar isaas oo kale qoyskiiba haddii unog antan laha koryahay markiisu 14, 15 deera ku hor askar kugal adina hodhowda makara.
Marka wali jareehan wali korkaysana sida bulshada askaareynta oo ciyaalka la askaareeyo oo awlaadi yarka magaalada jar dadka la shaqaale geliyo la askareeyo korkaysana. Marka intiisiina garab qabataan fadaana oo awlaadi walaas ku badbaadadaan, awlaadina ilaalidaan insha Allah. Taasoo saan lahayn.
Intaas kadib geek waliba marta siingayahan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Sida boorkan ku muuqda isin araga haytaan, geek waliba ka beeqan taha maalinta askareynta caruurta. Waa langastay 12da February bilo lamaad. Saas daraadiye walyaabo qaar bulshadeenka dhaqamaa soo jarta, haddana qaanuunka caalamkana ogol, diiniyan ahaan ogolayna, kaasoo ah Ubadka Soomaaliyeed maskantis inshalgona anti askareen laka dhig unug 14 sano jaro, 15 sano jaro ciidan laka dhikahayo. Unug wal usishal ogi male, walwalba lafada laku dhaadhici karo unugaasi, walwalba lafadaa laku dhaadhici karo. Dadka dhaleen isin dhaleen uni dhalni dhiblaanga dhalni niila dhaladen dhib inti linjeysada ma ogoleynin, marka dhib inti linjeysana ma ogoleynin. Waliba diyaaranganaha hooyooyinka iyo aabayaalka Soomaaliyeed ubadkaasay isiina dhalen unuuna niila dhaladeen inti una badbaadino diyaarangana.
Masla Saala Moxamed Maslax Raage, Raagay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.